Kulanti wanaagsan khiyaarta wada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Tan iyo intii Bashaar al Asad afka ciidda loo daray ayaa waxaa ka soo baxaya dalka Syria warar farxad leh iyo kuwo argagax leh. Haddaba nin Siiriyaana ayaa sameeyey ficil la yaab leh oo ishayn kari waayey. Ficilkaas ayaanu qaybta dambe ee barnaamijka maqal iyo muuqaal idinkugu soo gudbinaynaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo, oo indhaha caalamka soo jiitay ee hawdaymala'aanina. Qodobada kaloo barnaamijkan idinku haynana daawadayaal waxaa ka mid ah jabhadda haatan la wareegtay gebi ahaanba dalka Suuriya. Qaar ka mid ah ayaa sheegay inay haatan u xuubsiibanayaan sidii ay u xorayn lahaayeen Qudus. Xuutiyiinta ayaa waxa ay ayaguna shaaciyeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin jabhaddaas, waa haddii ay doonaysa in ay Israa'iil wajahdo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo amar ku bixiyey in ciidamadiisu ay dhulka Syria kusii siqaan, islamar ahaantaasna ay waxay ugu yeereen buffer zone ay samaystaan, taas oo dhul fara badan oo Carabtu ay leedahay uu ku maqan yahay. Qaybaha dambena daawada, qaybaha dhexena waxaanu ku daawan doonaa daawadayaal haddii Allah awoodda la yidhaahdo dowladda ku-meel gaarka ee Syria ee sida degdega ah markaas loo yagleelay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Fid wanaagsan saaxiibayaal.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Wahagaag haddaba daawadayaal, kooxdan sheegtay inay Qudus xoreynayaan haddii aynu ku horeyno oo muuqaal iska soo duubay ayaa waxay muuqaalka ku sheegeen, waxay yidhahdeen halkanu waa ardu Shaam ayay yidhaahdeen, waa dhulkii Cumar ibnu Cabdilcasiis uu ka talinayey, waana dhulkii Islaamka. Ujeeddada iyo ujeeddadeenna kama dambaystaahuna waxay tahay sidii aynu u xorayn lahayn Qudus. Reer Gaza waa inay sabraan oo ay dul qaataan, waynu soo soconaayeen. Arrintaas ayaa haatan saxaafadda caalamka haysatay, islamar ahaantaasna gaar ahaan barta aaladda Twitterka la yidhaahdo hadalhayn fara badan iyo doodna dhalisay. Waana arrimihii la saadaalinayay in ay markaas ay soo bixi doonaan kooxda jabhadda ee huwanta qaybo kala duwan inay kasoo bixi doonaan. Waana sababta Israa'iiliyiintu ayaa la leeyahay ay markaa ciidamadoodii ay heegan u geliyeen. Haddaba waxay kala helaan iyo wixii ka suurtagala barnaamijyadeena dambe ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Hase yeeshee war saxaafadeed Xuutiyiintu ay soo saareen ayay ku sheegeen jabhadda Hiilyaho inay la garab taagan yihiin, waa haddii ay doonaysa inay Israa'iil ay fooda darto. Durba waxaanu arkaynaa kooxdan inay kala jabtay oo qaarkood fikirkaas ay xambaarsan yihiin. Xilli dagaal ba'ano uu ka socday magaalada Gaza, dad fara badan oo dhowr iyo 40,000 oo 70% na lagu laayay oo rag iyo dumar iyo carruur maata oo waxba galabsan, sida Qaramada Midoobey ay soo saareen, halkaa ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dileen. Dagaalkaas oo daba dheeraaday ayuu caalamku isha ku hayay. Kooxdaanu haddii ay halkaa u ruqaansatana waxaa muuqanaysa ayaa leeyahay xaaladdu inay weji cusub yeelan doonto. Haddaba Xuutiyiintu waxa ay yidhaahdeen go'aankeenna iyo qayimka aanu u taaganahay waxay tahay shacabka reer Gaza, guud ahaan reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, inaynu garab istaagno. Bishii Novembar ee sanadkii tegay 2023-kii ayay bilaabeen weerarada kala duwan aysan ilaa iyo haatan joojinin, oo maanta ugu dambeysay ee Israa'iil drone ku weerareen waa Xuutiyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhanka kale wajahaya markaas maxkamad saacadaha lagu soo food leh, taas oo uu markaa ka dalbaday golihiisa wasiirada iyo weliba xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan Israa'iil ee Knessetka loo yaqaano in ay yimaadaan trialkiisa ama maxkamadiisa ay kasoo qayb qaataan, sida warqad ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay. Arrintan ayaa loo dadka qaarkood waxa ay leeyihiin waxa ay ku soo aaday xilli wanaagsan Netanyahu in xilka laga xayuubiyo, Israa'iilna ay iska qabato. Meesha dadka qaarkood ay leeyihiin waa arrin qiiq isku qarin ah oo waxaa lagu qarinayaa waxa ka socda Gaza ilaa iyo haatan iyo tacadiyadihii waaweynaa ee laga geystay. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, waynu arki doonaa waxa ka soo baxa, laakiin waxaa xaqiiqa ah inay ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku sii siqayaan dhulka Siiriyaanku ay leeyihiin, isla mar ahaantaasna ay buffer zone ka dhisanayaan. Meelo fara badan oo ay buffer zone ka dhisteen ayaa jirta ayaa la leeyahay, oo markaas inta badan aan gacanta dadkii iyo dalkii iskalaha aan kusoo noqonin. Tanuma taas oo kale ayay noqon doontaa. Waa waxyaalaha dadka dhaliilaya jabhadda qabsatay dalka Syria lagu dhaliilayo dhulkii dagaalkii 1973-dii ee dhiig fara badan ee uga daatay Siiriyaanka. Haatan qaar ka mida ay Israa'iil ay markaa gacanta ku dhigtay, waxaana leeyahay iyaga ayaa u sahlay. Waa kuwa Asad la dhacsanaa oo tacadiyadaha uu geystay iyo dhiigga uu daadshay aan lasoo koobi karin sida lagu eedaynayo. Si kastaba daawadayaal ahaatee, waxaa noo soo socota xubinta muhiimka ee ninka u dhashay Siiriyaanka ee arrinta la yaabka leh ee aan la filaynin sameeyey, ishayn kari waayey kadib markii Asad afka ciidda loo daray. Balse intaana intaa u gudbinin, waa kuma Maxamed Albishaar oo asagoo ah markaas shaksiga haatan ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka loo magacaabay? Shaksigan ayaa waxaa la sheegay in markaas ay kalsooni ku qabaan dadka Siiriyaanka in badan oo ka mida, gaar ahaan dadka taladu ay ka go'do midina daabkeeda haya, sidaa awgeedna loogugu dhiibay in uu markaa inta xukuumad laga soo dhisayo la isku wada waafaqsan yahay oo processkaas la marayo oo muddo dheer inuu qaato la rajaynayo, ee uu markaa xilgaarsiin uu sii noqdo oo isku hayo markaas kooxaha ishaya iyo markaa wixii ka haray dowladdii Asad oo ayaga laftigoodu weli in badan oo kamida dalka aysan ka bixinin, inkastoo qaar badan oo kamida la sheegay inay Ciraaq galeen, haddana in badan ayaa joogtay, islamar ahaantaasna loo fidiyey cafis inay isa soo dhiibaan. Xabsiyadii Syria qaar ka mida ayaa waxaa la ka soo baxaya muuqaalo argagaxle iyo tacadiyadii iyo dhiiggii faraha badnaa ee la daashay iyo dadka cadaabkii lagu hayay ee aan lasoo koobi karaynin. Haddaba nin ka mid ah dadka Siiriyaanka oo ayagu ah isagoo ah dadka markaa Masiixiyiinta u nisbo sheegta oo weligii Christian ahaa oo ka qayb qaatay burburintii mid ka mid ah asnaamtii Bashaar al Asad ayaa farxad ishayn kari waayey. Muxuu yidhi markuu ishayn kari waayey? Hadalkiisa aynu yaro dhegaysanay in yaroo ka mid ah. Videogiisu wuxuu soconayaa 30 second iyo dhowr iyo 37 second.
الحمد لله أنا مسيحي. هاللحظة بقول
Waxa uu yidhi: "Alxamdulilah, anigu waxaan ahay," ayuu yidhi, "Masiixi ayaan ahay," ayuu yidhi, "laakiin waxaan doonayaa in aan haatan arrintaas wax kale aan ku sii daro oo intaas iguma filna." Dabadeedna muxuu yidhi?
يا رب، الحمد لله أنا مسيحي. هاللحظة بقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
Waxaan ahaa, ayuu yidhi, noloshayda oo dhan nin markaa Masiixi ah, laakiin haatan waxaan leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Kelimad culays iyo miisaanka ugu weyn leh ayuu ku dhawaaqayaa. Cadaalad darradii, tacadiyadihii, dhibaatadii loo geystay ayuu ishayn kari waaya farxad. Waxa uuna qalbigiisu damcay uuna ku dhawaaqay kelimadda qiimaha iyo qaaliga badan ee hadiyadda ee Ilaahay uuna siiyey. Waa miraha laga dhaxlay Asad iyo tacdiidihii uu geystay asaga iyo qoyskiisu shacabka reer Suuriya ee markaa shariifka ah.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer Waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.